Aqoon-yahan Cabdi Cali Daakir ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha wakiilada uu yahay Baashe Maxamed Faarax. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena alaaba nooga soo warrama magaaladaasi Hargeysa.
Aqoon-yahan Cabdi Cali Daakir oo ah aqoon-yahan reer Somaliland oo ku dhaqan qurbaha, islamarkaasina ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, oo ah isagu shakhsi inta badan faaqida islamarkaasina qaadaadhiga hadba xaaladda ka dhacaysa dalka, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday golaha wakiilada Somaliland ee lagu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina loo doortay Baashe Maxamed Faarax. Sidoo kale waxa uu xildhibaanadii kasoo horjeeday guddoomiye Baashe Maxamed Faarax u soo jeediyey inay dalka u tudhaan, islamarkaasina ay ku qancaan natiijada xorta ee shir guddoonku soo saaray. Aqoon-yahan Cabdi Cali Daakir oo isagu aalaaba falanqeeya hadba umuuraha ka dhacaya Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in guddoomiyaha sharciga ah ee golaha wakiilada Somaliland muddaxileedka u hadhay hogaamin doona uu yahay Baashe Maxamed Faarax. Dhinaca kale waxa uu sifeeyey xildhibaanada ku hirdamaya ee kasoo horjeeda Baashe Maxamed Faarax, iyagoo ku tilmaamay kuwo iyagoo aan sharciga u hogaansamayn, waxaan u soo jeediyey in ay sharciga u hogaamsamaan. Dhinaca kale waxa uu aqoon-yahan Cabdi Cali Daakir tilmaamay xildhibaanadaasi inay yihiin kuwo sifo qalada ku socda. Aqoon-yahan Cabdi Cali Daakir oo umuuraha si falanqaynayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
In doorasho inoo dhacday oo doorasho xor ah oo xalaal ah ay ka dhacday golaha sharci dejinta, iyadoo golaha sharci dejintu uu u codeeyey, sida la wada arkayey, 39 xildhibaan ay u codeeyeen mudane Baashe, dhinaca kale 38 xildhibaanna ay u codeeyeen maaragtay ninka la yiraahdo ama xildhibaanka la yiraahdo, sida la wada arkayey, maaragtay Talyanle. Labadoodaba iyo dhammaan xildhibaanada oo dhan sharaf bay mudan yihiin. Dalkeenna pictureka ka soo baxay waxa weeye dimuqraadiyad hana qaaday in la arko in doorashadu sida inoo dhacaysay ay ahayd doorasho caalamka oo dhan ay arkayeen Somaliland, iyadoo oon la caawin, iyadoo oo maaragtay waddan kale ilaalinaynin, iyadoo oon lagu dhex jirin, in doorasho xor ah oo xalaala inoo dhacday. Ilaahay mahadii waxa ah in caalamka oo dhan aynu tusayno uguna faanayno wanaagga jira ee dowladeennu dhinac kastaba ama siyaasiyiinteennu ay gacanta isku haysteen. Waxaa Ilaahay mahadiya in golaha gudihiisu u codeeyey si xor ah oo xalaal ah, isagoo goluhu uu ka duulayo dastuurka Somaliland, dhinaca kale xeer xoosaadka golaha u yaalla iyadoo la marayo. Uu ku noqday Baashe guddoomiyaha sharciga ah oo sifo sharci ku yimi, sifo sharcina lagu doortay maaragtay. Marka waxaanan garanaynin qol madow in habeen la isku xidho oo maaragtay doorasho xor ah oo xalaal oo dhacday in la bedelo. Waxaan u malaynayaa taa iyada ah waxaan shacabka Somaliland aan gaadhsiinayaa, goluhu waa golihii markii horeba diidanaa, ama ha yeeleen ama ha diidanaadeen, laakiin goluhu waa golihii diidanaa xeer hoosaadka golaha sharci dejinta gudihiisa in dibu habayn iyo wax kabedel lagu sameeyo. Dooranay waxa weeye waa guddoomiye sharci ah. Qofka diidaana waa qof madaxweynuhu ma jira yidhi oo kale, ama qofka diida guddoomiyaha golaha sharci dejinta ee lasoo doortay waa qof yidhi Somaliland ma jirto. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa inaan la aamini karin qof kasta oo xildhibaanada ku jira badidooda. Xildhibaanadu waa xildhibaanadii shacabka matelayay, laakiin hadda ma matelaan. Danahooda gaarka ah ama danahooda siyaasadeed ama danahooda maaragtay koox ahaaneed ayay isugu xidhan yihiin. Dantii guud ee ummadda ma ilaalinayaan. Shacabka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inay iska ilaaliyaan nimanka xildhibaanada ah ee ku bahoobay mucaaridka, waayo waa niman qarandumis ah, waa niman shacabka Somaliland wanaagiisaba aan rabin.